Inagoo wanaagsan, laakiin dawladdan maanta joogtaa ee sixir bararka waxaa ka qabato. Baanka ninkay u dhiibtay iyo ninkay maaliyadda u dhiibtay waa isku mid, waa reer qura, haddana waxba ma qabanayso. Hana iska dayso dawladdu. Wasiirka arrimaha dibadda waa reer, daakhiligu waa reer, ka maaliyaddu waa reer. Dadkii kale nala deganaaye masaakiinta ah waxba u dhiibi mayno. Wasaaradda mooye duurka iyo waxay u dhiibto duurasha. Markaa bahasha ha yar sinto, haddii kale Ilaahay baa gurada ka ilaaliya oo ma soconayso bahashu. Bahalaha waaweyne martigelin laga heli karo dadkaa u dhiibto. Waxaan saleehay Ilaahay hayna ilaaliyo dhammaanteen. Ee haweynaha dakiga ah ee siyaasiga ah ee ninka culusa ee hadday halkaa bahali ka soo baxdo garanaya waxa ay u socoto, ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan hambalyo gaara u diraynaa oon leenahay Ilaahay ha kula jiro, caafimaad iyo cimri dheerna Allah ku siiyo, dadkana dalkana u tali, dadkana u tali, oo dadka hunguriga ka hagaaji, sixir bararka ka ilaali.